Wasiiradan arrimaha dibadda ee wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa wadahadallo foolka foola waxa ay ku yeelanayeen dalka Turkiga, waana xiriirkii ugu horreeyey ee heer wasiir ah oo labadani dal dhex maraya tan iyo markii Ruushka uu ku duulay dalkaasi Ukraine. Kulankan ay labadan wasiir dibadeed arrimo dibadeed ay kala ah Dmytro Kuleba iyo Sergey Lavrov ay ku yeelanayaan magaalada Antalya ee koonfurta dalka Turkiga ayaa laga gol leeyahay in xal looga gaaro colaadda ka jirta dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa kulanka maanta ka dhacay kadib waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan raaditaanka waxuu ku tilmaamay xal u helidda dhibaatooyinka bani'aadanimo ee ka jira dalkiisa, balse wuxuu wadahadallada ku tilmaamay kuwa aad u adag. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa isna sheegay inay jiri doonaan isku dayo waxa loogaga qabanayo xaaladda haysata dadka rayidka ah, wuxuuna sidoo kale ku celceliyey eedeymaha ah in Ukraine ay dadka rayidka ah ka dhiganayso gaashaan oo ciidamadu ay ku gabanayaan dadka rayidka ah. Dowladda Ukraine waxa ay doonaysaa wadahadalladan inta ay socdaan in ay ka hadasho Ruushka, xabad joojin ay ka hesho, madax banaanideeda dhuleedna loo saxiixo, sidoo kalena gargaarka bani'aadinimo loo ogolaado sidii loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan. Balse sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, arrinta xabad joojinta ma ahan mid sahlan oo ilaa iyo haatan lama gaarin. Moscow waxa ay sheegtay inay xoojinayso dadaalka, inay joojinayso dagaalka keliya haddii Ukraine ay ka tanaasusho qodobo ay ka mid yihiin gobolka Crimea, Donbas oo ah gobolada Luhansk iyo gobolka kale ee kaagdhow, iyo sidoo kale ku biiritaankeeda ay ku doonayso in Ukraine ay ku biirto Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in wasiirkooda arrimaha dibadda uu rajaynayo in Ruushku wadahadalladaasi u wajahayo si daacadnimo ah oo aan ka hadal lahayn. Waxay sheegtay haddii lagu guulaysto wadahadallada maanta ay u gogol xaarayaan in ay kulmaan madaxweynayaasha labada wadan, waa Vladimir Putinka Ruushka iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky.
My minister was very clear that he expects Minister Lavrov to be serious and to be constructive.
Wasiirkaygu waa uu caddeeyey in uu Master Lavrov ka rajaynayo in ay dhab ka tahay, balse uusan faafin fikradaha Ruushka ee ku saabsan waxa aan ka maqalno saraakiisha Ruushka. Marka aan aragno iyoinaan wax iska mala awaalin, kulankan waxaa laga yaabaa inuu hordhac u yahay kulanka laga yaabo in ay yeeshaan Madaxweyne Zelenski iyo Madaxweyne Putin. Tanina waa wax diblomaasiyadda Ukraine ay ku adkaynayso. Madaxweynaha qudhiisa ayaana sheegaya in baahi loo qabo wadahadallo toosa, furan oo dhab ah oo lala yeesho Madaxweyne Putin.
To direct, open, serious discussion with President Putin.
Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine oo ka hadlaysay rajada ay ka qabaan kulanka ay la yeelanayaan dhigooda ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov.
Xasan oo dhanka kale, burbur iyo dhimasho shacab ayaa laga soo sheegayaa dalkaasi Ukraine. Maxaan arrinkaa kala soconaa?
Fartuun, mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegaya in dadka rayidka ay weli wajahayaan xaalad aad u adag xilli dagaalka Ruushka uu kula jiro uu socdo toddobaadkii saddexaad. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in afar qof ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv, saddex kalena ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dalka Ruushka ay xalay duqeeyeen magaalada Okhyatar. Ma jirto xaqiijin rasmi ah ama ilo madax bannaan oo eedeymahaasi xaqiijinaya. Waxaa jirta in duqeymo badan ay ka socdaan meelo kala gedsan, inkastoo ilaa iyo shalay ciidamada ama saraakiisha dalka Maraykanka ay sheegayeen in ay yaraadeen howlgalladii ciidamada Ruushka ay ka wadeen guud ahaan dalkaasi. Balse markii la fiiriyo xaaladda jirto iyo sida ay u hadlayaan saraakiisha dalka Ukraine, waxay sheegayaan in xaalad adag ay dalkaasi ka jirto oo dad badani ay halkaasi ku dhimanayaan. Isagoo la hadlayay BBC da ayaa ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Sergey Orlov waxa uu warbaahinta u sheegay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Mariupol oo in dhawaaleba ciidamada Ruushku ay ku wareegsanaayeen islamarkaana ay duqeymaha ka geysanayeen.
We don't have any utility in the city for ninth day, no electricity, no water supply.
Ma haysano wax tashiilaad ah oo ka shaqaynaya magaalada maalintii sagaalaad. Koronto ma leh, biyo ma leh, wax guryaha lagu kululeeyo ma leh, nidaamkii fayadhowrka ma leh. 3 maalmood ka hor ayay duqaynta artilariga ee Ruushka bilaabeen oo burburiyeen dhuumihii gaaska dabiiciga. Maanta sawirada ka muuqda waddooyinka Mariupol waxay ku xusuusinayaan dad magaalo dhexdeed qoryaha ka guranaya. Cimilada dibadda waxa ay ka hoosaysaa darajada eber, laakiin dadku waa ay faraxsan yihiin sababtoo ah baraf ayay haystaan. Suuragalnimadana waxay tahay inay inta baraf urursadaan ay dhalaaliyaan oo biyo ay ka dhigtaan.
Happy Because they have snow and the possibility to collect some snow and to melt it to water.